Doonaa saaxiibayaal. Ilaa iyo maanta ayaan Gacan Libaax joogay saaxiibayaal. Marka waxaan go'aansaday inaan tago deegaanka u dhow Gacan Libaax, kaasoo lagu magacaabo Darimana saaxiibayaal, si aan deegaankaas uga sii tago isna berri toolo oo aan noqdo magaaladii Hargeysa ahay saaxiibayaal. Marka lug baan ku tegi doonaa ilaa iyo Darimara saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Had waxa aan sii socon doonaa insha Allahu tacaala saacad ama 2 saacadood. Markaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan aansaday idinkuna. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Haddii tahay channelka markaa koowaad, subscribe inoo saar. Haddii aad hore inoola joogtayna, mahadsani saaxiib. Muuqaalka inoo like garee, ma garateen saaxiibayaal? Markaa saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa hiking, waan lugeyn doonaa saaxiibayaal. Ilaa iyo maanta ayaan Gacan Libaax joogay saaxiibayaal. Marka waxaan go'aansaday inaan tago deegaanka u dhow Gacan Libaax, kaasoo lagu magacaabo Darimana saaxiibayaal, si aan deegaankaas uga sii tago isna berri toolo oo aan noqdo magaaladii Hargeysa ahay saaxiibayaal. Marka lug baan ku tegi doonaa ilaa iyo Darimara saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Had waxa aan sii socon doonaa insha Allahu tacaala saacad ama 2 saacadood. Markaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan aansaday idinkuna inaad ila socotaan. Yaa buurtii Gacan Libaaxna watan, waynu sii macasalaameynanaa. Midda kale, aad iyo aad baan uga helay Gacan Libaax, aad baanan u jeclaystay. Waxaana sii jeclaystay inaan sii duubo muuqaalkan Gacan Libaax oo siinu wada noqonaysa ceeriyaan saaxiibayaal. Jawigii aan markii hore wax ku duubiyey, jawi hadda aad iyo aad uga sii daran oo baraf saa'id ah, baraf saa'ida ayaa hadda sii bilaabmaya saaxiibayaal, ee dhaxan saa'ida, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, quruxda Gacan Libaaxna oo waxaan aad iyo aad uga helay, idinkuna waana hubaa inaad ka helaysaan saaxiibayaal. Maadaama dhaxan saa'ida ay soo dhacayso, madaxaana aan xidha horta ya. Markaa kadib baan idiin sheekeyn doonaa. Midda kale, waxaa inoo harsan waddo aad iyo aad iyo aad u dheer baan qaadi doonaa, wadadaasoo aan maanta ka soo koray Gacan Libaax markii aan Gacan Libaax kusoo socday. Maadaama aanu Gacan Libaax si macasalaameynayno oo aynu ka sii baxayno, ilaa sii daawada quruxdeeda. Waxaynu wada noqotay ceeryaan, ceeryaan bay wada noqotay. Shimbirahaas way ga nixiyeen wallaahi. Yaa shimbiraha halkaa ka duulay. Kala Gacan Libaax quruxdeedu inaba caadi maaha saaxiibayaal, wallaahi inaba caadi maaha. Halkan qurux way dhaaftay. Ila fiiriya oo nala socda quruxda Gacan Libaax. Waynu socon doonaa ilaa iyo Darimira aynu lug ku tegi doonaa, lug insha Allahu tacaala saaxiibayaal, ma garateen? Hadda wadada ayaa layna tusi doonaa, wadada insha Allahu tacaala. Hina marsha markaa qofka kaamiramaanka ii haya kaamirada ayaa i tusi doona wadadii aan u mari lahaa Darimira. Jawigu walaa wana soo xiisi doonaa insha Allahu tacaala. Jawigeeni waa wax kale. Buurta Gacan Libaax waxaan idinkula talin lahaa inaad timaadaan saaxiibayaal yaa.
Saaxiibayaal, jawigu waa mid aad iyo aad iyo aad u ceerayaamaysan, dhaxan saa'idana way da'aysaa. Hadda saaxiibayaal, lugta waxaan bilaabi doonaa 5:58 saaxiibayaal, saad aragtaan idinku, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, waxaan lug ku tegi doonaa insha Allahu tacaala deegaanka Darimira, kaasoo aan markii horena kaga yimaaday lug si aan Gacan Libaax u imaado. Wadada adag ee aan u soo maray ee lugta ah baan haddana idin sii tusinaya saaxiibayaal. Yaa ina marsha, ina marsha. Buurtii Gacan Libaax baa dhex mushaaxaya saaxiibayaal. Yo, laakiin buurta waxyaabahan ku jeclaysanaya waxaa ka mid ah yacni ku xiiqi maysid socodkeeda, ma garanaysaa? Ku xiiqi maysid, ya kuma daali maysid, waayo sababtoo ah waa maxay tolahaydii wada dhaxan weeyaan. Ya wala waddada aan ka yimaada iminkaan ka soo socdo wada dhaxan weeyaan. Ya aan quruxdan maanta idin soo tuso waan soo lugeeyay wallahi saaxiibayaal, ma garateen? Quruxdan ila fiiriya niyow, la ilaaha alcaalam. Dhulkeena sababta aan u jeclahay inaan dhex maro oo aan ku dhex dalxiisaa waxa weeyaan waa ammaan, ammaan to ammaan weeyaan. Al-amnu wal-iimaan sida diintu sheegtayna, amniga iyo iimaanka, amniga horeeya, ma garatay? Al-amnu wal-iimaan, garatay? Marka dambe ayuu iimaanku yimaadaa marka amni la helo. Marka alxamdulilah, wallahi Somaliland weligii Allah intaan dhulkeeda marayay yaa wax abaala iyo wax dhiba kala ma kulmin. Yaa xeeb waan maray, miyi waan tegey, intaba inta gooboodba wax allaala iyo wax dhiba oo aan kala kulmay ma jiraan. Dadkeenuna waa dad aad iyo aad u guba. Yaa meel kastaba way kugu soo dhaweynayaan. Yaa si fiican oo qurux badan baa lagu soo dhaweynayaa meel kastoo aad tagtidba. Yaa dhaxanta iyo ceeryaanta way sii siyaadayaan. Gacantan way daashay saaxiibayaal, tan kalena wareejinayso kaamirada. Oh. Sababtoo ah qof walba wax buu jecel yahay, ma ogtahay? Anigu waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan dhulka hooyo ku dalxiiso oo aan kala barto. Midda kale, dalxiiska nafisaad baan ka helaa, nafisaad baan ka helaa, ma garateen? Ceeryaantan ama daruurtan ee dul socota Ilaahay waxay iga dhigay laydh. Dhulka way ii iftiiminaysaa magaca Ilaahay. Xilligan waxa weeyaan 6dii weeyaan saaxiibayaal. Wallaahi gobolku wuu dhacay, haddana ceeryaantu waxay i tusaysaa dhulkii, dhulkii bay i tusinaysaa. Alxamdulilaah niyow, alxamdulilaah. Waxaad markaad socotid maaragtay ee dhulka aad dul socotid ee yacni dalxiis tagtid baan sheegayaa, waxaad la kulmi doontaa waxyaabo cajiiba, ma garanaysa? Waxyaabaha cajiibka ah na imika waxaa ka mid ah buurtan Gacan Libaax ee aan joogo. Imika gabalkiina wuu dhacay, haddana Ilaahay waa kaa iftiinkiisii daruur iga dhigay. Yaa iminka marka aan goobtan ka dhammaado ayaad arki doontaan saaxiibayaal. Goobtan waa goob aad iyo aad iyo aad iyo aad u qabow. Yaa markaan goobtan ka dhammaado, Gacan Libaax buurta markaan ka dhammaado, si fiican u qurux badan buurta uga wada dhammaado maaragtay, ayaad arki doontaan inaan gobol ku dhacay iyo in kale. Kolley kuwo badan oo idinka mida ma rumaysanayaan. Yaa ta kale, waxaan tala siin lahaa dadka raba inay dalxiisaan. Saaxiib, waa dalxiisi kartaa.
Dhulka hooyo waad ku dalxiisi kartaa, ma garatay? Adigoo keliga ayaa iyo adigoo lagula socdo intaba waad dalxiisi kartaa, ma garatay? Markaa saaxiibayaal, inta dalxiiska jecel waxaan idin odhan lahaa waad dalxiisi kartaan, dalxiisa dhulkiina hooyo bartan iyo walaa. Midda kale, kalsooni nafeed. Haddaad naftaada ku kalsoon tahay ood isku kalsoon tahay, maaragtay, yaa waad dalxiisi kartaa iyo keliga iyadoo aan cidi kula socon, ma garatay? Dhaxantan iyo farahayga way engejisay. La ilaaha illa caalam. Yaa dhakadaydu way barartay qawdi. Saaxiibayaal, waxaan salaatay tooshkii moobilkayga. Waxaan marayaa Gacan Libaax qaybihii u dambeeyey, ma garanaysa? Qaybihii u dambeeyey baan garanayaa, nin dhul mareen ah uun baa garanaya, ma garateen? Marka waxaan samayn doonaa saaxiibayaal, si aan u tallaabo dheereeyo oo aan xoog u socdo boortan, si xoog ugu dhammaado, kaamiradan iska yara baktiin doonaa saaxiibayaal. Marka gabalku ugu dhacay, tooshkii moobilkayga ayaan siraadanaya oo ii baxaya. Markaa saaxiibayaal, soo socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Ilaahay si khayr oo nabad leh ayuu nagu geenayaa. Yaa wax ina dhibay Ilaahay insha Allahu tacaala inama tusiyo. Ilaahow adaan isku kaa hadlayay, Ilaahayow waxaan la kulmi doono ma ogiye, Ilaahow adaan isku kaa hadlayay. Waxaasoo dhan waxay iga tahay wallaahi bilaahi dalxiis jacayl, yaa jacayl aan u qabo dalxiiska weyn keligii lugeynaya. Markaa waa inoo hadhow, waa inoo hadhow insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, buurtii waxaan ku soo dhacay wadadeedii. Waddadii waa tan saaxiibayaal, saad aragtaan tooshkeeda ku ifiya wataa, maaragteen? Waddadan waa waddadii ay gawaadhidu marayeen. Markaa waa taa magaaladii aan tegi doonaa. Ma dhowo saaxiibayaal, barta inaydaan kasoo arkayn baan jeclahay, laakiin toos baan u arkaa, ma garateen? Markaa ina marshaniyo. Sug horta anigu aan sifeeyey, maba aragtaan bay dayaxa show. Dayaxii baan waayey, ma ogtiin? Caawa xidigii baan ku gudaya. Weligaa ayaa Allaha xidigaha ma ku guday? Yaa qof kasta oo weligii mii tegey kolley xidigaha uu ku guday. Yaa caawa anu markaa xidigahan ku gudaya. Haddii dayaxaba la waayo, xidigaha waa lagu gudaa bay ahayd heesta midhaheedii. Markaa anuu caawa xidigihii baan ku guday. Yaa magaaladii afkan u saaranahay inaan galay. Ilaa saaxiibayaal, waa nimad imaaday, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, xaafaddii baan dhex joogaa. Markaa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay bye bye. Inta ku kulmi doona muuqaalkan muuqaal ku xiga, waa ino iyo sidaa saaxiibayaal.